Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada 7 News Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog layaab leh oo uu wargeyska Daily Mail ee ka soo baxay UK ka qoray xaaska cusub ee Axmed Xirsi oo ay horay u kala tageen xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar. Balse inta aan u gudagelin faahfaahinta sheekadan xiisaha leh, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelkan, kadibna aad furataan gambaleelka si aad u heshaan wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Saygii hore ee Ilhaan Cumar, Axmed Xirsi, ayaa 37 maalmood gudahooda ku guursaday xaas cusub markii ay kala tageen Ilhaan Cumar. Ladan Axmed Faarax Qare oo uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, ahna xaaska cusub ee Axmed Xirsi, ayaa sida uu daabacay wargeyska Daily Mail waxay ka mid ahayd kooxda ololaha Ilhaan Cumar xilligii ay u tartamaysay kursiga Koongareeska deegaanka Minnesota. Ladan Axmed ayaa sidoo kale ah kalkaaliso caafimaad oo xanaanaysa carruurta. Ilhaan iyo Axmed Xirsi oo isfuray 5-tii Nofembar sanadkii aan soo dhaafnay ayaa isu dhalay saddex carruur ah. Daily Mail ayaa fahansan in Axmed Xirsi iyo xaaskiisa cusub ay bisha malabka ama toddobada, sida aad u taqaanaan, ku qaadanayaan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Maka. Sidoo kale Mail ayaa xustay in Axmed uu ka gaabsaday in uu jawaab ka siiyo guurkiisa cusub. Sidoo kale wargeyska Daily Mail waxa uu soo bandhigay muuqaalada xafladda meherka Axmed iyo Ladan oo bishii Disembar ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo uu goobjoog ka ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sidoo kale ahaa wakiilka Axmed oo ay qaraabo dhow yihiin. Axmed iyo gaclisadiisa cusub Ladan ayaan goobjoog ahayn oo ka maqnaa xafladda meherka. Sida ay qabtana diinteena Islaamka, qasab kuma ahan in ay goobjoog ahaadaan, waxaana xafladda meherka ku sugnaa waalidiinta iyo ehelada labada dhinac. Afyeen u hadlay qoyska labada dhinac ayaa Daily Mail u sheegay in xafladda meherka Muqdisho laga dhigay si looga fogaado dacaayad iyo isku dhac ka dhasha. Adeerka wakiilka ka ahaa Axmed Xirsi ayaa gacan qaaday sheekha meherinayey Ladan iyo Axmed, wuxuuna ku raacay in meherka Ladan uu yahay 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sawirada labadan lamaane arooskooda loogu hambalyeynayo ayaa qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa saygeeda hore ugu hambalyeysay nolosha cusub ee uu samaystay, waxayna barteeda Instagram-ka kusoo qortay sidan: "Maasha Allah, hambalyo aboowe, Ilaahay ha idinka aqbalo cumrada, farxad ku noolaada." Axmed iyo Ladan ayaa isguursaday 12-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, waxayna xaaskiisa hore Ilhaan kala tageen 5-tii Nofembar, taasoo ka dhigan in 38 maalmood kadib uu samaystay nolol cusub. Axmed iyo Ilhaan ayaa markii ugu horreysay isguursaday sanadkii 2002-da, balse waxay isfureen oo ay kala tageen 2008-da, waxaana markaas kadib Ilhaanna ay guursatay Axmed Cilmi oo haysta dhalashada UK, waxayna mar kale dib isugu soo laabteen oo ay midoobeen Axmed Xirsi sanadkii 2012-ka. Warka ku saabsan guurka cusub ee Axmed Xirsi ayaa soo baxay 2 isbuuc kadib markii uu Tim Mynett oo lagu xanto inuu xiriir jacayl kala dhexeeyo Ilhaan Cumar ay si rasmi ah u kala tageen xaaskiisa hore Doctores Beth Jordan, waxaana uu hadda xor u yahay inuu isna guursado ama uu sii wato xiriirka kala dhexeeyey xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ee uu hareeyey buuqa. Daily Mail ayaa ahayd warbaahintii ugu horreysay ee qarxisay xiriirka ka dhexeeyey Ilhaan iyo Mynett xilli ay markaas ahayd xaaska Axmed Xirsi, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeyey Axmed iyo Ilhaan. Daily Mail ayaa soo bandhigtay muuqaalka Ilhaan iyo Mynett oo gacanta is haysta kana soo baxaya xilli saq dhexe oo habeen ah maqaaxi ay ku caweeyaan dadka caanka ah oo ku taal magaalada Los Angeles. Sidoo kale Mynett oo isna xaasla ahaa ayaa waxa uu bilaabay in uu warqado furiin ah oo uu ku doonayo in ay kala tagaan xaaskiisa Beth u gudbiyey maxkamad, taasoo ugu dambeyn lasoo afjiray bishii hore, waxaana markii maxkamadda lasoo gabagabeeyey ay Beth warbaahinta u sheegtay in saygeeda ay kala wareegtay Ilhaan Cumar. Mynett ayaa isagoo faraxsan oo si aad ah u dhowl caddaynaya ka baxay howlka maxkamadda markii lagu dhawaaqay xukunka furiinka, taasoo u muuqatay in uu ku faraxsan yahay in uu xor u noqdo xiriirka buuqa badan hareeyey ee kala dhexeeya gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka. Sidoo kale Mynett ayaa warqadda furiinka uu ka dalbaday waxa uu ku xusay in marnaba uusan jacayl ku guursan xaaskiisa hore, balse uu kula joogay inay ku rakaateysay inay guriga ka bixinayso kana fogeynayso wiilka ay isku dhaleen, asigana xilligaas uu ahaa baagamuuddo aan waxba haysan, islamarkaasna aan isdabari karin. Dhanka kale Beth ayaa Tim Mynett ku eedeysay inuu marar badan khatar geliyey nafta wiilkooda, isagoo dhowr mar u kaxeeyey kulan uu la qaadanayay Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxaa lagu eedeeyey inay si qaldan oo aan sax ahayn dhaqaalo xoogan u siisay kambaniga uu ka tirsanaa Tim Mynett.
Kaasoo mas-uul ka ahaa ololaheeda doorashada. Gabagabadii, ololaha Ilhaan Cumar xilligii ay u tartamaysay kursiga Koongareeska Minnesota ayaa waxaa ka dhashay in uu burburo qoyskeeda, maadaama ay xiriir la yeelatay Maynard oo ay safar badan isla galeen. Sidoo kale Axmed ayaa isna dab yar shidin, wuxuuna halkaas ka bartay Ladan Axmed oo iyadana markaas qayb ka ahayd ololaha doorashada xaaskiisa hore. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Axmed iyo Ladan ma waxay xiriir lahaayeen ka hor intaysan kala tegin Ilhaan, mise waxa uu xiriirkooda si kedis ah u bilowday markii ay kala tageen Ilhaan Cumar? Jawaabtiina noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Mahadsanidin.